Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira. Walaalayaal, walaalayaal, waxa ay soo kiciyey wax kale maaha, cadowtinimo aan hebel u qabana maaha, hadal aan isaga ku hurgufayo ku durayana maaha. Wallaahi masaajid Ilaahay baan joogaa, masaajid Ilaahay baan joogaa, hurdana waan u diyaar garoobay, laakiin waxaan arkay maanta xayaysiin la xayaysiinayo jidhka qaawan, xayaysiin la xayaysiinayo jidhka oo laga ganacsado, oo rag badan oo baraha bulshada caan ka ah iyo dumar khabiisaada oo xunxun ay u midoobeen baraha bulshada iyo dumarkana ay u soo gelinayaan, ay leeyihiin: "Annagaa idinka qurux badan, gobtu waa annaga, guntuse waa idinka." Waxaad ogaataan, Ilaahay wuxuu leeyahy: "Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu liladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira." Ina aladiina yuxibuuna, kuwa jecel, an tashiica alfaaxisha, inay faaxishadu dhexdooda ku faafto, fi ladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey dhexdooda inay ku faafto, lahum cadaabun aliimun, adduunyada waxay leeyihiin cadaab xanuujiya, fi dunya waalaakhira baa Ilahay subxaanahu wa tacala leeyahay. Adduunyadani waa mataacun qaliil weeyaan, walaalayaal. Adhabtum dayibaatikum fi xayaatikum addunya wastamtactum biha, falyawma tujzawna cadaaba alhuun baa Ilaahi subxaanahu wa tacaala leeyahay. U daaya raaxadooda, dhallinyaronimadooda, tumashadooda, adduunyada ha ku dhammaystirmaan, aakhirana ha ka qaadaana u daaya. Miyaydan gabdhayahow xijaaban raalli ku noqonaynin aakhirada?